Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burjimili. Bal waxaanu sii wadanaa talooyinka kala gedisan iyo xubnaha aynu ku soo qaadanayno guud ahaan waxyaabaha aynu doonayno inay laga maarmaan u noqdaan talooyinka ay soo jeediyeen guddida silqaantay ee isugu jira guddiga odayaasha iyo kan ganacsatada oo markaasi midoobay oo maalintii shalayto la soo gudbiyey talo aada markaasi dadka xumadii iyo dhibaatadii haysay aada uga jebisay. Arrinta haddaba aynu doonayna inaynu taabano waxa weeye, inta badan waxyaabo badan baa inta dalka kasoo dhacay ilaa waqtiyadii hore ee xukuumadihii kala horreeyey iyo loolanka dimuqraadiyadda markii uu bilaabmayba wax laysku qabanayay qaybaha kala duwan ee doorashooyinka dhacaya, iyadoo taa haloo mariyo, taa hala horreysiiyo inta badan dhici jirtay. Waxaana inta badan ay dhibaatadu ka taagnaataa oo ay noqotaa waxyaabaha aan la taaban karin ama inta badan ololaha ugu badan lagu qaado, xisbiyaduna ay ku qaadaan xilliyada ay mucaaridka yihiin, muxaafidkana ay ku weeraraan, waa doorashada madaxtooyada inay markaasi ku tarsangarayaan ama ay ku cadaadiyaan xilligeeda ay ku dhacdo. Laakiin iskuma cadaadiyo in ay xukuumaddu markaa talada haysaa dalka wax u qabato oo lagama sameeyo tan oo kale, meel adag layskama taago. Waxyaabaha kale ee habdhaqanka guud ee markaa caalamiga ah ama siyaasadda arrimaha dibadda haddii ay ku guuldareysato ama ay gaabis ka tahayna, yacni iyadana laguma gaadho oo yacni meelo adag layskama taago. Arrimaha dalka iyo danka dadka u ah inta badan layskuma canaanto oo heerkan yacni buuqa iyo kor u kaca waxyaabaha kala duwan ee dadka markaasi khatarta gelinaya lama gaadho. Laakiin tadantooda waxa ay gaadhaa in dalku ku burburi gaadho, bulshaduna ay ku kala dhowdo. Bal qaybo ka mida bulshada oo dhowaan MMTV uu qabtay dood aynu soo qaadano xubno ka mida oo ay ka mid tahay Sucaad Carmiye iyo wixii laga weydiiyey, bal hadda afkaartooda wixii dhacay ama mudaharaadadii iyo wixii markaasi ay kaga jawaabtay. Xildhibaan kalena aynu soo qaadano oo ka mid ahaa isna xildhibaanada guurtida oo isna ka mid ah xubnihii markaasi dooday. Barnaamij kusoo dhawey marka hore Sucaad.
Waxyaabaha aynu ka baranay waxa weeye dee intaa lasoo sheegay ay ugu daran tahay uun sumcaddeenii. Somaliland waxay u taagan tahay laba wax oon adduunkana ka iibinaa. Mid waxa weeyaan inaan tahay gobol nabad ah oo meel nabad ah, dal nabad ah, dadku nabad ku wada dhaqman yihiin. Muxuu ahaayey, iyo inaynu nahay dad dee wadan dimuqraati ah oo dadku xor yihiin oo dimuqraadiyad jirto oo wax la kala wax la doorto oo de yacni ammaantii aynu ka dhaxalnay doorashooyinkii isku sidkanaa de waa wada ogtihiin say ahayd. Horta taa de sabotage weyn baynu ku sameynay, waxyaalaan soo gaadhsiinay. De saddexaad ee inaga laynagu ammaano ee Soomaalida kale aynagu ammaanto waxa weeyaan in aynu mar walba problemkeena xal u helno, iyadoon cidi dibadda inooga iman, inaynu xalino, inaynu ka gudubno, inaynu maaragtay nabadeennana aynu ilaashano. Tiina xalkii waxaad moodaa in ay ka guureen dadkii xalka heli jiray.
Sida haddaba ay tilmaantay Sucaad, waxay sheegtay in saddex qodob oo aada u muhiima aynu ku weynay run ahaantii qalalaasihii dhacay ee markaasi iskaga hor yimaada mucaaridka iyo muxaafidku, oo ay ka mid tahay nabadda, oo ay ku mid tahay talwadaagga haddii ay wax yimaadaan sida aynu markaasi dee u dhammaysano, iyo qodobka saddexaad oo ah doorashadii isku sidkanayd ee markaasi golaha deegaanka iyo wakiilada, oo iyaduna markaad eegto dhinaca caalamka ay nooga soo hoyatay sumcad weyni, taasoo aynu ku samaynay bay tiri sabotage. Waa qodobada yani waxyaabihii ay ka hadashay saddexdii inta ugu muhiimsan haddaynu kasoo qaadano, waana bulshada dadka markaasi ka midka ah ee aad wuxuu eega una fiirsada waxyaabaha laga maarmaanka oo ah in markaa bal hadda wixii laga wareysay doorka ciyaar. Bal haddaynu eegno isna xildhibaankan iyo arrimaha markaasi soo kordhiyo aynu la socono.
Xalal kale oo lagu wada hadlo, xal lagu gaadho in la keeni karayay. Markaad taariikh ahaan eegtana, dee Somaliland marar badan baa, ma garanaysaa, arrimaha doorashooyinka laisku qaban jiray, laakiin dee miiska ayaa la wada fadhiisan jiray. Inkastoo dee marar horeba dee ay xaalado noocan oo kale ay dhaceen, laakiin dee inayn mar walba wax ka barana fiican oo ay maaragtay. Waxaanan qabaa iminka arrimaha laysku haya aada uma buurna markaad eegto ururadan la furay, doorashooyinkan xiliyadan wax yaroo muddooyin baa laysku hayaa, tana horeynaysa iyo tana horeynaysa. Marka waa arrin aan qabo in dee mataqaanaa wadahadal lagu dhammayn kari lahaa, dhibaatadii dhacdayna waa laga baaqsan kari lahaa ayaan qabaa. Muhiimaduna de waxa weeye bal horta inaynu dul istaagno dhibaatooyinkan dee jiray farsame xagga doorashooyinka. Runtii Sucaad haddaan hadalkeedii tix raaco, Waxay tidhi doorashooyinka de horta xilli bay leeyihiin, dastuurku wuu sheegay. Commissionka doorashooyinka qaranka ayaanu xeer iminka xeer number 91 uu siinayaa in ay tusaale ahaan 120 cisho ka hor waqtiga doorashada madaxweynaha ay qabtaan. Mushkiladda ugu weyn ee inta badan khilaafaadka siyaasiga soo celcelisa waqtiyada weliba doorashada madaxweynaha, waayo xisbiyadeenu sayn ognahay waxa ugu weyn ee ahmiyadda saaran waa doorashada madaxweynaha. Waxaanad moodaa inay yihiin uun wax yaroo dee doorashada kursiga uun lagu gaarayo. Culayska ugu weyn waxay saaraan doorashada madaxweynahay saaraan. Khilaafka ugu weynna markaa inta badan wuxuu dhacaa waqtiga ay soo dhawaato doorashada madaxweynuhu. Marka 2008-dii haddaynu xasuusanno, doorashada golaha deegaanka iyo madaxweynaha ayaa laysku qabtay. Inta badanna doorashada golaha deegaanka inta badan waxa ku lamaan oo ku hoos jiri jirtay xisbiyada. Waqtigaa waan xasuustaa golaha deegaanka Kulmiye mucaarid buu ahaa, Udub iyo UCID bay ahaayeen saddexda xisbiye jiray. Arrimaha ugu waaweyn ee laysku hayay waxay ahayd doorashada golaha teebaa horeynaysa, golaha deegaanka iyo madaxweynaha. Markii waa tii la yidhi hala dambeysiyey deegaanka, madaxweynaha la qabto. Marka mushkiladaha ugu waaweynna waxaan qabaa anigu shakhsiyan, fikirkayga shakhsiga baan ka hadlaya, institutionskan ka socdo dee kagama turjumayo, laakiin fikirkayga shakhsiga waxaan qabaa mar walba in la gaadhayo xal yaroo quick fix ah, mushkiladii ama nabarkii weli weyna hayaa. Markaad eegto doorashooyinka, doorashada madaxweynaha inta badan doorashadan golaha deegaanka iyo axsaabta ayaa inta badan khilaaf ka dhaca. Laakiin hadda maadaamay xisbiyadu ku heshiiyeen in doorashada golaha deegaanka la raaciyo doorashadii baarlamaanka, dee maxaa la yidhaahdaa, xisbiyadiiyo ka hadhay doorashadii golaha deegaanka ayay mushkiladoodii dee ina qabsatay. Laakiin waktigaaba haddii aynu golaha deegaanka iyo xisbiyadu wada socon lahayn, mushkiladdu xilli horubay dhici lahayd, dib unbaa loo dhigtay. Marka horta meesha aan isleeyahay sartu way ka qurunsantahay, problemka ugu weyn uu yahay waxa weeyaan waa halkaa. Qodobka labaadna waxa weye commissionkeena doorashooyinku technically ma dhisna. Commission adduunyadana xitaa xeerarkiisa markaad eegto xeer u gaara oo dhisaya ma jiro. Farsamo ahaana mar walba iminka xitaa haddaynu muddada ka hadalno, tusaale ahaan aynu nidhaha 3 bilood baa hadhay, dee commission cusub baa yimid, commissionkii cusub wuu kala dhiman yahay. Okay, ha kala okay, baarlamaanku may problemku ma dul istaagayaan. Iminka haddaynu eegno xitaa commissionkii wuu cusub yahay, gudihiisa markaad eegtana technically commission adagoo inoo dhisan oo farsamo ahaan iyo technical ahaan inoo dhisani ma jiro sida dunida kale dee. Marka commissionkan doorashooyinka ee xeerku siinayo inuu muddeeyo oo aan farsamo ahaan iyo technical ahaan iyo institution ahaan dhismihiisa qabyo badan ay ku jirto ayaa runtii de qeyb weyn ka ah khilaafka siyaasiga ee mar kastoo doorashada madaxweynuhu ay soo dhawaataba imanaya.
Xildhibaan kaloo ka tirsan golaha guurtida ayaa isna arrimo badan isdul taagay, laakiin bal hadda qodobka ugu muhiimsan haddii aanu toosha ku sii qabno nadiiftibno, yacni waxa uu soo qaatay in khilaafyo hore u soo dhaceen oo aan yacni tan koowaad ahayn ama tii ugu horreysay aan tan ahayn. Haddaba lama dul istaaga buu yidhi had iyo jeer meesha ay sartu ka quruntay oo lama eego waxyaabihii keenay qaladaadkan ama isku horimaadkan ama ismaandhaafkan. Iminkana sidoo kale guddidu waxay ka hadleen bal in la hoos loo eego doorashada oo waxyaabaha laysku hayo si dhaba laysu dultaago, laakiin lama eegayo halka ay markaasi arrintu ama ay taagan tahay ee xudunta u ah. Waa Burji Media kule, fadlan la soco wixii markaa fikrana waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.